Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii koowaad. Saake waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9 bisha toddobaad 2026. Haddaba saakay barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa xaalka gobolka Bariga Dhexe. Halkee buu marayaa? Maraykanka iyo Iiraan maxay kala joogtaa arrintoodu? Haddaba dagaal culus oo mar kale Maraykanka xalay uu ku qaaday qaybo ka mid a Iiraan, Iiraan oo iyana weeraro qaaday, siiriga digniinta oo isqabsaday dalalka Qatar, Baxrayn, Kuweyt, Israa'iil oo heegan gashay, cabsina qabta, fariinna soo dirtay. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Trump oo si layaab leh uga baxay dalka Turkiga, Ankara, cabsi uu ka qabo Iiraan. Maxaa dhacay? Sababta warbaahintu saakay uga hadlayaan sida cajiibka ee farsamaysan ee uu uga dhuntay Iiraan, cabsi uu ka qabay. Haddaba warbixin la yaab leh oo laga qoray arrintaa waan idiin hayaa. Qaybta ugu dambaysana waxaan idiin hayaa ninkii Erdogan ahaa oo ka yaabsaday madaxdii gaashaanbuurta NATO. Hadiyado cajiiba ayaan idiin hayaa, uu yidhi. Mid kastana waxa uu farta ka saaray baastoolad magaciisa uu ku qoran yahay. Halaysdilo miyaan? Ninka la yidhaahdo Erdogan uu ka yaabsaday madaxdii NATO. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna saakay ku soo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaaraada ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka ayaa weeraro cusub xalay saqdii dhexe mar kale ku qaaday Iiraan. Iiraan waatay hore u sheegtay, haddii nala soo weeraro annaguna weerarkaas cabirkiisa mid la-eg ayaanu ku jawaabaynaa. Hadduu yahay weerar culus, waxaanu ku jawaabi doonaa mid culus. Hadduu yahay weerar dhexe oo dhexdhexaada, mid dhexdhexaad ah. Weerar iska yar hadduu yahay xataa lama cafinayo, mid yaraa lagu jawaabay dheh. Haddaba xalay weeraro dhexdhexaadaha lagu qaaday sida wararku ay leeyihiin. Xataa waxaa la burburiyey, sida la leeyahay, meel tareennada maaragtay, buundo tareennada isku xirta iyo magaalooyin kale. Iyaduna maxay samaysay? Xisaabtii markii hore ay garaaci jirtay maalmihii lasoo dhaafay Kuweyt iyo Baxrayn, hadda Qatar ayaa kusoo biirtay oo siiriga digniinta xilligan aan idinla hadlayo uu isqabsaday meel kasta, cabsida laga qabo in weeraro ay kusoo wajahan yihiin Qatar. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddaan marka hore ka bilowno, ciidamada Maraykanka ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen cusub goobo ka tirsan gudaha dalka Iiraan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa xalay saq dhexe waxay sheegeen in ciidanka Maraykanka ay markaa bilaabeen weeraro cusub oo ay ku qaadayeen bartilmaameedyo cusub oo gudaha Iiraan ah. Haddaba waxay sheegeen weeraradaasi ujeedadoodu inay tahay in la wiiqo awoodda ciidamada badda ee Hurmus ku shaqada leh ee Iiraan. Haddaba taliska dhexe ciidamada Maraykanku waxay sheegeen in markaasi ay Iiraan qaadi doonto mas-uuliyadda waxa ay ku tilmaameen xadgudubyadii ugu dambeeyey ee marmarsiyada aan lahayn ee ay ku qaadeen ciidamada Iiraan weerarka maraakiib ganacsi oo maraysay halkaas, oo la sheegay in qaarkood ay khasaare u geysteen. Haddaba Maraykanku waxay sheegeen dhowr bartilmaameed oo ku yaala gudaha dalka Iiraan xalay inay beegsadeen oo ay duqeeyeen. Warar goordhow soo baxay waxay sheegayaan in Maraykanka la sheegay inay gantaal nooca cruise-ka ah ku dhufteen buundo isku xiraysay tareennada oo la sheegay inay markaa gudaha dalka Iiraan ku taalay. Waay weerarkaas marka wuxuu dhacayaa saqdii dhexe ee xalay ayay weerar ka qaadeen Iiraan. Marka jawaabteedu waa la sugayaa, waaba shaki la-aan waaye. Isla markiiba markii weerar ku dhacay, xogo ayay heleen dowladihii Khaliijka meelaha Iiraan ay soo weerari rabto. Waxaa ka bilowday cabsi, diyaar garow, heegangelid, siiriyeerid aa ka bilaabatay. Haddaba markaan idintuso telefishinka Ruushka ee layidhahdo RT ayaa yidhi markii weerarka Maraykanka uu qaaday kadib waxaa bilowday in heegan ay galaan dowladaha Qatar, Baxrayn iyo Kuweyt, iyadoo ciidanka Kuweyt durbaba ay markaa la kulmeen weeraro dhinaca sawaariikhda iyo diyaaradaha daroonka ah oo dhanka Iiraan kaga yimid, halka Baxrayn iyo Qatarna ay difaac xoog le galeen. Waay marka maxaa dhacay?
Isla markii weerar ku dhacay nimankan dee Iiraaniyiinta way sheegeen, waxay dhahdeen: "Annagu maalinkiina la soo weeraro, qoryaheena iyo madaafiicdeena waa diyaar, keebka saas gacanta ugu haynaa, waana lagu soo rido, waa ku ridaynaa." Marka xaalku halkaasuu marayay. Isla markiiba war kale ayaa haddana soo dhacay oo ku saabsan Iiraan iyo tallaabooyinka ay qaadaysay. Isla telefishinka RT wuxuu yidhi ciidamada waddanka Iiraan warbixin laga helay waxay sheegeen inay bartilmaameydsanayaan howlgal ballaaran oo ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Sida ay ku warantay saake wakaaladda la yidhaahdo Nuur News ee dalka Iiraan, waxay soo xigatay mas-uuliyiin militariga ka tirsan Iiraan. Waxay sheegeen inay isticmaaleen gantaalo oo markaa ay ridayeen ciidamada iyo sidoo kale diyaarado drones ah oo markaasi ay ku weerarayaan oo weerar ballaaran ay ku qaadayaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Waay marka way socotaa. Marka weli tafaasiil iyo natiijadii iyo wixii ka soo baxay ma jiraan, laakiin gantaal, drones, saddex dowladood waa qaylinayaan: Qatar, Kuwait, Baxrayn. Sheekadu halkaasay hadda joogtaa. Marka jawaabihii Iiraana socda. Maraykanka xisaabtiisii xalay wuu ku kala baxay, wuu dhameeyey. Subaxii waaga markuu baryay, Iiraana iskale jawaabta iyadaa bixinaysa. Dhanka kale, Israa'iila war soo saartay yaable. Waxay tiri: "Annaga Iiraanay kuma jirno, ogow, annaga waxa soo weeraray Israa'iil haddaan nahay kuma jirno, laakiin haddaanna soo weerartiin waa iska kiindhicinaynaa. Macnaha ogaada waayo, annaga gantaalihiina iyo wixii waa nacabnaa, nagu soo aadinina. Ha annaga Maraykanaa idin haysta, annaga hana soo gelinina sheekadaas." Iiraan ma waxaas qoraysa? Baasha lagu dhufanayo waxa meelaha laga weeraraya meela iska yara amaane. Haddii weerar culus lagu qaado, Iiraan waxay cafinaysa male, meel walba nagtay ka saaraysaa laleeyahay. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Warka aadka u xiisaha badan ee saaka warbaahinta saaran, shalay waxaan ka hadlaynay Trump isagoo jooga inuu amar bixiyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga, uu yidhi hala weeraro nimanka maaragta Iiraaniyiinta ah. Isla markaas haddaa xusuusataan barnaamijkayga, waxaan ku sheegay in ninka uu cabsi weyn ka qabo Iiraan, Turkiduna ay heegan difaac gashay ninkan asagoo meesha jooga. Hadda waa deris, Iiraan iyo Turkigu waa laba wadanoo isku dhegan, sida Etoobiya iyo Soomaaliya ama xuduuday leeyihiin. Marka ma u daahayso Iiraan hoteelka uu joogo ninkan inay dukum daakum ka dhigto, laakiin NATO iyo sheekada iyo wixii inay ku badato iyo sheekooyinkaas. Laakiin ninkan waa iska cabsaday. Xataa isagoo meesha jooga shir jaraa'id uu qabtay, wuxuu sheegay inuu madaxda Iiraan isagu dilay, iyagana ay isaga usoo socdaan, ay rabaan inay dilaan. Intuu Ankara joogay ninkan wuxuu rabo iska sheegay. Laakiin waxa la yaab kale waxawaaye oo saakay warbaahinta ka hadlayso, ninkan markii uu Ankara tegayey Talaadadii, wuxuu ku tegey diyaaradii Qatar ay siiso ku tegay uu isagu habaystayoo tana hadda kadib aan ku duula u yidhi. Markii uu soo dhoofayey, diyaaraddii keligeeda dhooftay asagiioo jooga. Waa la yaabay, aawo diyaaraddii? Diyaaraddii way iska baxdayba, tii keentay way baxday. Mid hore oo qadiima uu isticmaali jiray oo Maraykankaa la dalbay, tiyaa lagu qaaday. Waxaa la yidhi waxaa laga cabsanayay laba arrinba, inkastoo aysan Maraykanku weli faahfaahin. Kow, in Iiraan ay xogta diyaaradda haysatay, markuu diyaaradda fuulo inay gantaal ku dhufatay. Kow, ma ku dhufan kartaa mise ma ku dhufan karto waa sheeko kale. Taas waa la ogyahay Iiraan inay xataa meel kasta tegi karto. Marka diyaaraddaasi marka saasaa marka waa la sahminayay, way baxday inay Iiraan wax ku tuurayso. Midda labaad waxaa leeyahay iyadana waxaa laga baqay systemkeeda si fudud inay Iiraan kula wareegto hogaaminta, iyadoo wax gantaala ku dhufaninba, internetka inta la galo diyaaradii hogaaminteeda lagala wareego, odagiisu gabgab le Tahraan laga soo dejiyo. Sheekadaasu marka iyadana waa laga baqay. Marka waxaa la yidhi diyaaraddan waa cusubtaa, laiskuma hadleyn kara systemkeede, diyaaraddii qadiimka ayadoo madaxweynayaashii hore dhan ay raaci jireen aan keeno. Raggii marka qaabilsanaa securitygiisii ayaa diyaaraddii markay direen tii kale ku dafeen, tii hore oo qadiimka ayada odaga inta la saaray aa lagula cararay. Cabsida meesha ka jirta fiiri. Ninkaa marka waa macangag waay, mintid waay. Diyaaraddii wuxuu dhahay Ingiriiska halii dhigo, tii oo Qadar taasaa jecla yidhi aniga waa aqalkii cadoo duulaayuu dhahay, mogtahay? Taas wuu ka helay odag. Wuxuu dhahay wallay ka tahay Iiraan ma soo dhaafaa, Ingiriiska ay igu degto, saldhig military Ingiriisku le lagu dejiyey. Tii kale wuxuu dhahay Ingiriiska lagu dejiyey, waa lagu dejiyey. Taydaan raaca uu yidhi, tii hore Ee qadiimka ah, tii hore, tii cusbayd aan raaca uu yidhi, tii qadiimkeed waa ka degay, tii kale airportka lagu kala bedelaya odaga. Videogiina waan idiin hayaa, sheekada la yaab kale ee dhacdayna waan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba markaan idin tuso, wargeyska la yidhaahdo Al-Sharq ayaa wuxuu qoray sheeko la yaab leh. Wuxuu leeyahay diyaaradda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxay joogsatay saldhigga ciidamada cirka ee Boqortooyada Ingiriiska si markaasi uu ugu badasho diyaaradda kale. Haddaba Air Force One, diyaaradda la yidhaahdo 747 ee cusub ee ay u hadiyadaysay dowladda Qatar, ayuu halkaa ka fuulay kadib markii la sheegay Trump inuu Turkiga kaga soo baxay diyaaraddii qadiimka ahayd ee si la yaab leh ee dadku ay la yaabeen, diyaaraddiisii horena uu iska fasaxay, iyadoo markaa diyaaraddii qadiimka ahayd halkaa uu ka soo raacay. Marka sheekadaa la yaab kale iyaduna dhacday, videogaasaa marka lasoo bandhigay. Marka videoga marka sidaa arkaysaan, waxaa lasoo sawirayaa odagii oo saldhiggii Ingiriiska diyaaraddii qadiimka ahayd ka degaya oo markaas kadib haddana lugaynaya, diyaaraddii kale hore ka raacay. Ciduu salaama male, askarta meesha taataagan hal marsaan leeyahay, diyaaradaanu ka dega, diyaaradaasuu kora. Odag marka nimankii xataa waardiyenayay way ku wareereen. War diyaaradan isaga baxo, Maraykan ha ku geyso. Mayuu leeyahay, see u baxaa? Tan cusubaa rabaa inaan raaco. Hadda Iiraan maa meeshaa ka dhowso, Ingiriiska maaha, meeshaan halii joojiyo. Diiwaan geliyey shirkii NATO. Waxaa leeyahay madaxweyne Erdogan wax la yaab leh oo weligeed NATO aysan samayn oo laga samayn shirarkeedu sameeyey. Hadiyado gift ah in la isa siiyo madaxda kuu imaato waa caadi. Ninkan muxuu sameeyey? Madax kasta oo meesha timid oo NATO oo ka qaybgalaysa shirka wuxuu siiya bastoolad magaciisa ku qoranta, bastoolad magaciisa ku qoranta oo rasaas ku cabaysataa weliba. Bistoolad Turkigu sameeyey oo khatar ah oo magaciisa ku qoran tahay oo rasaas ku jirto. Odayaasha nagtaa iska saaraan muu ka wadaa Erdogan? Yaa yaqaan? Ilaa hadda way yaabayiin, waa shoogeenba nimankii reer galbeedku, waa yaabeen. Safiirkii Ingiriiska wuxuu baalkii ra-iisul wasaarihii Ingiriiska wuxuu dhahay: "Aniga waddankeyga sharci maba ahba hub inaan la galo, marka hubkii waxaan iskaga reebay halkan." Kii Jarmalkaa soo booda isagana afhayeenkiisa wuxuu yidhi: "Safaaraddii Jarmalkaa iska dhigna bastooladii." War bistooladan maxay ahayd Erdogan? Hadiyad waayuu leeyahy. Marka ninkaa adduunkii waa wareeriyey, ninkii Erdogan ah madaxdii wuu ka yaabsadaa la leeyahay. Haddaba markaan idin tuso warbixintan waxaa qoray telefishinka Alcarabiya saaki. Wuxuu leeyahay hadiyad oo muran badan dhalisay ayuu Erdogan wuxuu siiyey madaxdii NATO, bistoolado ayuu siiyey lagu qoray magacyadooda ayaa lagu leeyahay. U fiirsada, bastoolad nin walba cabaysan oo magaciisa ku qorantaa la siiyey. Ninka Erdogan ahaa waa ka yaabsaday adduunkii oo dhan. Haddaba marka xaalku halkaasuu marayaa, saakii jugtaa laysku hayaa, marka sheekadu halkaasay marka maraysaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijka iyagii saakay, wixii xalay dhacay, wixii saakay dhacay, wixii kaloo soo kordhana barnaamijyada dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, asxaabay, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.